Xisbiga Moodeel ayaa maalintii Isniintii 1dii bishan Janvier wuxuu xaruntiisa dhexe isugu yeedhay golaha qaranka ee xisbiga Moodeel. Golahaasi qaran ee xisbigu wuxuu ka kooban yahay 90 xubnood oo kasoo kala jeeda caasimadda iyo gobolada dalka. Kulankaasi golaha qaranka waxaa si wadajira u daadihinayay Marwo Sacaade Axmed Xuseen, Mudane Waaberi Dhabar Kayaad iyo Mudane Yuusuf Shide oo matalayay guddiga fulinta. Waxayna ujeedada kulanka golahaasi qaranku daaranayd laba arrin oo muhiima. Waata koowaad ee qiimaynta howl sannadeedkii u qabsoomay xisbiga 2023, wuxuuna si tafaqyatiran halkaasi ugu soo bandhigay guddiga fulintu shaqadii uu qabtay xisbigu sanadkii 2023. Waxaana si aada loogu hambaliyeeyey looguna bogaadiyey, sacab iyo sumcadna ay ku mutaysteen sida hufan ay u guteen shaqadooda. Inta labaad ee kulanka lagu soo bandhigay waxay ahayd qorshe howleedka uu xisbigu ku howlgelayo sanadka 2024. Waxaana golaha halkaasi ku dhex martay dood kulul aadna u xamaasad badan, taasi oo lagu rogrogay, laguna raabiyey, laguna hufay, laguna haadiyey, laguna falanqeeyey, laguna faaqiday qorshe howleedkaasi. Waxaana la isku raacay inay dhammaan qodobada ku qoran qorshe howleedkaasi yihiin qodobo dhaxalgala, xisbigana u hogaaminayo guulo tiro iyo tayaba leh sanadkan 2024. Waxaana si aqlabiyad buuxda ah loogu codeeyey ajanda howleedkaasi. Waxaana ugu dambayn ka hadlay halkaasi guddoomiyaha xisbiga Moodeel, Mudane Khadar Cabdi Ibraahim. Waxa uuna ka codsaday golaha laba arrin oo muhiima, waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaan is leenahay laba arrimood waa muhiim, waa muqadis. Eega walaalahay, maanta xisbigu bilaantiisu waa ininka. Runtii marka laga yimaado afartayada comité executive-ka, marka laga yimaado dadka uu xisbigu uu ka eegayo caqli, awood, dhaqdhaqaaq, agjoog, garab, waa ininka. Marka waxaa idiiga baahan yahay waa laba shay, waa inaan heshiis ku haana. Horta mid inaa hawshaa marka la gelayo, mid inaa niliga arki macaanaka dhammaan. Dabagaalaha soomayni maqan. Dabagaaluhu muxuu ku caan yahay? Dabagaaluhu wuxuu caan ku yahay isagoo burtan ku jira ayaa bur kale ka arkaysaa, dam dam dam, soo saa maahan xosho ya halkaa buu ku jiraa, burtan baa arkayo, burtan kale ka arkayo, kan kale ka arkayo, kan kale ka arkayo. Boodbooditaan wuxuu leeyahay la yaab loo oo dee meel aad ugu timaadid ma jirto. Marka hawshan aynu gelayna dee iyaysantana waxaa dilaahay waa way bakayleeyeen raggu. Marka inaad bakaylaysiin ma ahin baan iga leenahay walaalahay. Ya iyaysantana bakaylayntaabaa jilbajoojisay. Dee waa masiibo adigoo halkan lagugu ogyahay, halkan kale ka muuqda, halkan kale ka muuqda, halkan kale dusitaankaasi uu dhib badan yahay walaalahayo ya.
Laguma oga dusidaas.
Ha, taa horta walaalahaygiyo. Marka maxay ahayde, waa tala waan sii bixinay, laakiin mid baa iniiga baahan yahay. Ninkaa Cabdishakuur habeen dhaweyd oo halkan la wada fadhiyo yiri, walaalahaygiyo, waxaa iniiga baahan yahay sanadkii yaa beerkabaa inaa iibsatiin baa iniiga baahan yahay yiri. Ya beerkabaa inaa iibsatiin yaa iniiga baahan. Anu waxaan iga odhan walaalahayga, waxaa loo baahan yahay istiqaamada soomayni maqan rectitude. Maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Sugnaanshaha. War dadka sugnaanshaha, inuu qofku hawl uu ku sugnaado, uu la rectitude, uu istiqaamada uu haysto. Walaalahaygiyo, taa baan iga baahana. Bilaa taana xaaladda uu dalku maraayo wax badan kama bedeli karaan.